Kusoo dhawaada telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah guddiyada qabanqaabada doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta iska dhex doortay guddoomiyaal. Qarax geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacna maanta waxa uu ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Guddiga doorashooyinka heer federaalna maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ka socoto qabanqaabada doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kulan uu ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoona iska dhex doortay guddoomiye iyo xogayaha guddigaasi. Xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa oo ka kooban 10 xubnood ayaa guddoomiyaha guddigaasi u doortay Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo helay 5 cod, iyada oo xogayaha guddigaasina loo doortay Maxamed Abuukar Cabdi oo helay 4 cod. Guddoomiyaha iyo xogayaha maanta la doortay ayaa shaaca waxay ka qaadeen in ay si daacadnimo ah ay ugu shaqeyn doonaan mas-uuliyaddii loo igmaday, islamarkaana si deg deg ah ay u qabanqaabin doonaan doorashada guddoonka golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa. Guddigan ayaa looga fadhiyaa inay soo diyaariyaan jadwalka xilliga la qabanayo doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo labadiisa ku-xigeen. Dhinaca kale, xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda shalay waxa ay iska dhex doorteen guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Xubnaha guddiga ayaa Senator Aadan Cabdinaasir Maxamed waxa ay u doorteen guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, halka Senator Zamzam Daahir Maxamuud loo doortay guddoomiyaha diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya, halka sidoo kale Senator Farxaan Cali Xuseen loo doortay guddoomiyaha maaliyadda guddiga doorashooyinka guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya Muuse Geelle Yuusuf ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha ayaa halkaasi waxa uu u tagay korjoogteynta doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland iyo sidoo kale kursi doorashadiisa berri ay ka dhici doonto magaalada Kismaayo, kaas oo ah Hoob 079. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu doonayaa in uu si deg deg ah usoo gabagabeeyo doorashada ka dhacaysa magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo maamulka Jubbaland uu gacanta uu ku hayo. Guddiga doorashooyinka ayaa dhankooda waxaa ka go-an in xildhibaanada gobolka Gedo ay noqdaan kuwo lagu tartamo, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana uu intaasi ku daray in doorashadaasi ay noqon doonto mid xor iyo xalaala. Maxamuud Sayid Aadan ayaa meesha waxa uu ka saaray in doorashada Ceelwaaq lagu qabanayo ay tahay mid maamulka Jubbaland uu ku doonayo in uu ku boobo kuraasta doorashadoodu ay taalo halkaasi. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule ayaa waxa uu sheegay in Garbahaarey ay ku qaban doonaan doorashada 16-ka kursi ee aqalka hoose, isagoona beeniyey inay jiraan haba yaraatee wax nabadgelyo darro ah oo carqaladeyn kara doorashooyinka halkaasi. Guddoomiye Buule ayaa waxa uu nasiib darro uu ku tilmaamay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya godob uu ka galayo shacabka iyo maamulka gobolkaasi, gaar ahaan Garbaharey, isagoona sheegay inuu Garbaharey uu ka dhigay meel bahalagaleen ah oo aan lagu qaban karin haba yaraatee doorasho. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in aysan ka hari doonin matalaadooda. Waxa uu intaasi ku daray inay diyaariyeen goobihii doorashada lagu qaban lahaa, ayna soo dhaweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa qabsoomidda doorashooyinka 16-ka kursi ee halkaasi yaala.
Ugu dambeyntii, 2 sannadood ka hor markii Faadumo Cali ay sheegtay in ay iska dhaaftay shaqadii kalkaalisinimada oo ay furanayso ganacsi ay iyadu leedahay, dad badan ayaa ku tilmaamay in ay waalan tahay, balse hadda shirkadeedu waxa ay haysataa lacag dhan malaayiin yuuro. Faadumo waxaa dhalay Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland. Faadumo waa milkiilaha iyo maamulaha shirkad ka shaqeysa arrimaha caafimaadka. Shaqada shirkadeeda ayaa ah hanaan ganacsi oo kalkaaliyaal ay ugu diraan xarumaha caafimaadka iyo isbitaalada shaqaalaha caafimaadka raadinaya. Shirkadan oo la aasaasay sanadkii 2020 ayaa isla sanadkaasi sameysay nus milyan euro. Sanad maaliyadeedkii labaadna waxaa soo galay shirkadaasi lacag dhan 4.2 milyan. Faadumo oo ah 35 jir qaxootinimo ku tagtay dalka Finland ayaa hal abuurkeeda ganacsi uu soo jiitay warbaahinta kadib markii loo doortay ganacsadaha sanadka ee Espoo, waxa ayna ku guuleysatay abaalmarinta sanadka ee shakhsiyaadka ganacsiga iskood u abuuray ee wadanka Finland. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiiraan TV halkaas aynoo joogo. Warkan midkiisa xiga, nabadgelyo.